Ganacsade farsamo badan iyo jiir, sheeko gaaban. Waxaa jiray ganacsade la oran jiray Cabdiraxmaan oo lahaa dukaamo waaweyn oo lagu iibiyo cuntooyinka kala duwan, laakiin mar walba waxauu la kulmi jiray dhibaato soo noqnoqota. Jiir ayaa baabi'in jiray alaabtiisa, waxauna goyn jiray baakadaha, waxa uuna ka hadlayn jiray badeecada. Shaqaale badan ayaa kula taliyey in uu sun u isticmaalo si uu uga takhaluso jiirka, balse Cabdiraxmaan waxa uu haystay fikir kale. Waxa uuna yidhi, haddii uu baakadaha jibin karo ama uu goyn karo, taasi waxay la micno tahay baakadahaasi inay daciif yihiin. Haddaba aan dhibaatadan fursad u bedelno. Waxa uu bilaabay tijaabooyin kala duwan oo baakada ah, isaga oo si ulakac ah jiirka ugu sii daan jiray qolka keydka si uu u tijaabiyo. Si degan waa dulqaad leh ayuu u fiirsaday baakadaha uu jiirka goyn karo iyo kuwa uusan goyn karin. Ugu dambeyn waxa uu helay qalab adag oo aan si sahlan loo goyn karin, wuxuuna islamarkiiba ku bedelay dhammaan baakadaha alaabtiisa. Macaamiishii ayaa la dhacay tayada cusub, waxayna bilaabeen inay si weyn u aaminaan alaabtiisa. Ganacsigiisii ayaana kobcay, waxa uuna helay faa'iido badan, arrin ay dad badan ka cabsan jireen. Haddaba xikmadda sheekada ayaa ah, dhibaatada waxaa laga heli karaa fursad. Jiirku ay dadku arkayeen dhibaato wuxuu u noqday isaga sabab uu guul ku gaaro. Marka aad la kulanto dhibaato, ha ka cararin ee raadi cashirka ku qarsoon dhibaatadaas.